Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa. Subxaanahu wa tacaala waxa uu naga rabo ayaan isxasuusinaynaa. Fideogii hore waxaan ku soo wada dhegaysannay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amraayo sadaqada iyo cidda la siinaayo. Kan waxaan wax uga tilmaamaynaa oo isla dhegaysanaynaa aayado Qur'aan oo ka hadlaaya waxbixintaas abaalmarinteeda iyo dadka aan laga abaalmarinaynin, asbaabta laysku abaalmarinaayo iyo asbaabtan laysku abaalmarinaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegaaya fadliga oo sadaqada. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax badanuu ka hadlay abaalmarinteeda. Waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Fattaquu naara walow bishiqi timr." Timir barkeedba ha noqotee naarta uga baqa. Sadaqada naarta uga badbaadaysaa, qabriga kuleelkiisa uga badbaadaysaa. Xadiis kalaa sheegaayo maalinta yowmalqiyaamo oo xadiis kale uu sheegay hooska Ilaahay oo toddoba uu hergelaayaan, hoos kalena jirin maalintaas. Toddobada waxaa ka mid ah qof wax sadaqaystay, sadaqadaasna bixiyey, si sir ah u bixiyey, ilaa midigtu waxay bixinayso gacanta bidixda ah aysan ogaanin, oo qarsoodi u bixiya. Sadaqadu caafimaadkaagay wax ka taraysaa, carada Ilaahay ayay kaa leexinaysaa subxaanahu wa tacaala, dembiyadaaday tirtiraysaa, sida naarta ay u dembiso dabka ayay u anfacaysaa. Waxaan u baahan nahay marka fadligaas inaan raadino. Waalidka oo dhintay sadaqadu way gaaraysaa, adiga waa laga abaalmarinaa. Ilmahaaga sadaqa bixi, Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala inay baari kuu noqdaan, sadaqa jaariya kuu noqdaan. Sadaqadu wax weynay taraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa baxsada. Abaalmarinteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa." Sadaqada qofka Ilaahay dartiis u baxsada tusaalow Ilaahayna siinaa. Marka wuxuu leeyahay waxay la mid tahay sadaqadaas aad la baxaysid hal miro ah, tusaale ahaan hal xaboo gelleeya amba masago ah oo dhulka ku gelisay oo aad beeratay oo geed soo saartay, toddoba sabuul ka baxay, toddobadii sabuulna kiiba 100 xabbo uu saaran yahay. 700 oo xabbo ayaa waxaa kuu dhalay hal miro ah oo aad dhulka gelisid. Yaa lamida qofka Ilaahay dartiis wax u baxsaday sida loogu badinaayo? Halow baxsaday 700-a laga abaalmarinaa. Intaas keliya maahane, wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay ciddow doono waa u laalaabaa, intaas iyo ka badan ka badanoo u ku siinaa. Abaalmarinteedu waa mid ballaaran oon la soo koobi karin. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi huma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka Ilaahay dartiis wax u baxsanaya oo waxay haystaan wax ka bixinaya ayagoon raacsiinaynin, waa taasaa shardigaasaa laga rabaa. Marka sheegasho iyo galladaysi iyo dhib aan daba dhigaynin. Haddaba dhigin galladaysi iyo sheegasho. Qofkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa kama gadanaynin. Ilaahay ayaa abaalmarinka sugaysay, waana leedahay. Kuwaas aan daba dhigaynin waxaas, lahum ajruhum cinda rabbihim, iyo ajirkooda Ilaahay agtiisa ayuu u yaallaa, cabsi iyo murugana dushooda ma ahaanin. Intaa wax bixi laheed oo ummadda dhibi laheed, waxaaga hayso. Inaad waxaaga haysatid, dhibkaagana ka haysatid ayaa ka khayr badan. Waxaa marka hore mudnaanta leh in dhibkaaga ummadda ka haysid, kadib nafcigaaga ummadda gaaro. Qowlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa adan. Hadal wanaagsan iyo dadka oo aad iska cafisid oo dhibka ay kuu geysanayaan iska dhaaftid ayaa waxay ka fiican tahay sadaqo dhib daba socdo. Sadaqo oo dhib daba socdo taas ayaa ka fiican. Wallaahu haniyun xaliim. Ilaahay qani waay. Dadka oo wax bixisii ku leeyahay, Ilaahay awooddiisaa ka badan inuu cid walba wax siiyo. Waa ka deeqtoon yahay inuu cid u baahdo, kuuma baahna. Laakiin waa waddo adiga lagugu naxariisanaayo, ha iska xidhin. Waxa aad bixisatana ha iska burburinoo ha soo tirtirin. Galladaysi haddaba dhigin. Ilaahay waa noo digaa haddana: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa." Sadaqooyinkiinna galladaysi iyo sheegasho ha ku burburinina, ha ku baabi'inina. Markii hore waxay ahayd Kuwa maalka baxsada yaysan galladaysi ku baxsanin, galladaysi iyo sheegasho dabadhiginay ahayd. Hadda maalkii ha burburinina lagu leeyahay. Galladaysigii iyo dhibkii aad daba dhigaysa maxaa tusaale Ilaahay kaaga dhigay oo kuu tusaalaynaa? Kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ha la mid noqonin sida midka istutuska wax u bixinaaya oo aan Ilaahay rumaysnayn. Ilaahaygii ka abaalmari lahaa ma rumaysna, maalintii yoomalqiyaamoo laga abaalmari lahaana ma rumaysna. Kaasoo kale ha noqonin oo ha sheeganin, ha daba dhigin sheegasho iyo dhib qofkii wax aasiisay aad ku dhibaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalow haddana naga siinaa. Midkaas waxa baxsaday oo aan ku nafcinayno Ilaahay noo tusaalaynaa. Caqligeenna ayuu dhaqaajinaa, waxbuuna fahansiinaa subxaanahu wa tacaala. Famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldan laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu la mid yahay waxaas oo baxsaday, waxay la mid yihiin kaas dhagax oo silix ah, sibsibix ah, dhagaxa birta camal oo waxba celinaynin, oo carro ay korkiisa buuxisay oo carro ay kor saaran tahay. Hadduu roob weyn oo ku yimid, roobkiina uu carradii iyo wixii dul saarna uu ka dhaqay oo ka tegay dhagaxiioo sibsibix ah oo waxba dul saarnayn, waxay bixiyaan wax ay ka helayaanoo nafciya ma jiro. Maxaa yeelay istususaa gashay, Ilaahay maysan rumaysnayn, aakhiro maysan rumaysnayn. Qofka daba dhigtana oo asoo mu'min ahaa intuu wax baxsaday haddana hadalkii hadal daba dhigtana oo dadkii dhibo sheegasho keenana, saasuu la mid noqonaa. Ilaahay waa nooga diga. Kuwa Ilaahay dartiis wax u bixiyana oo waxba daba dhiganina maxay helayaan? Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa'a mardaati illaahi wa tathbiita min anfusihim. Kuwa Ilaahay raalli ahaanshadiisa ayagoo raadinaya maalkooda bixiyey iyo sugnaasho naftooda ka ahaatay oo iimaankooda ay ku sugayaan, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay ka mathali jannatin birabwatin asaabahaa waabilun fa aatad ukulahaa dicfay. Waxay la mid yahay janno amba beer meel sare saaran oo hawo fiican qaadanaysa, roob weynna ku da'ay, midhaheedii iyo beerashadii la beerana soo saartay, weliba laba ulaab soo saartay. Fa in lam yusibhaa waabilun fadal, hadduusan roob weyn ku di'in xitaa roob yaroo tiixtiixa ayay ku baxaysaa. Intaas ayaa ku filan, tiixtiixa iyo roobka yaraa ku filan. Waxa Ilaahay dartiis loo baxsado waaye. Marka abaalmarintiisa si kastaba waa la helaa haddaanan daba dhiganin waxyaabahan kaa burinaya oo sheegashada iyo dhibka ah iyo istusus aanan u bixinin adoo qof mu'mina ah aa bixisay. Qof gaalka ah adduunyada besow ku helaa, aakhiro waxba ku heli maayo. Wanaagga uu sameeya adduunyaday ku eg tahay, aakhiro waxba uma jirto. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaa samaynaysaan Ilaaha u jeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay: ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idinkugu goodinaa muxuu ahaa faqri iyo wuxuu idin faraa xumaanta. Waxa wanaagga bixi lahayd wuu ka hor istaaga. Ilmahaagaa baahan, adigaa baahan, dhibaatadaanaa jirta. Markaa khayrka samayn rabtid, laba iyo mashaakilu, 12 mashaakilu ku soo hordhigaa. Dhegaha ka laabo, khayrka aad niyeysatay bixi, bixintaasaaba wax ku helaysaaba. Wuxuu maanta markaad bixinaysidna wuu kugu dhiirigelinaa, markaasaad bixinaysaa adoo ku faraxsan, laakiin berriyaad ka shallaynaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari, kuwa maalkooda bixinaya habeen iyo maalin, siran wa calaaniya, si qarsoodiya iyo si muuqato, sida yaboohoo kale camal gacantaagga a yaboohanaya oo wax loo jeedo iyo waxaan loo jeedinba bixinaya. Falahum ajruhum cinda rabbihim, abaalmarintooda Ilaahay agtiisa u ahaatay. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo murugana dushooda ma ahaanin. Waa dadka sadaqada baxsada oo iska ilaaliya. Marka Ilaahay wax baxsow ku leeyahay, waxaa baxsatana ilaasho, dhowro, kayd taasaa kuu ah. Waxaa baxsatay ayaa kayd kuu ah oo adduunyadaadana ku barakoobe, aakhirana ku barakoobe. Maalin walba laba malagaa timaada oo dhahaya: "Allaahuma acdi munfiqan khalafaa", Ilaahu midka wax baxsaday wax badan wax sii, wax ugu beddel. Iyo mid dhahaya: "Allaahumma acdi mumsikan talafaa", Ilaahow midka wax baxsa, midka wax haysta oo wax aan bixinin, Ilaahow wax la'aan dhig.
Marka waxa labadaas malag ayaa ducaynaya maalin walba. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, hanaga mid dhigo kuwuu raalliga ka yahay oo waafajiyo inay khayrka sameeyaan, kana abaal mariyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Waxaan qaladnay Ilaaha noo cafiyo, waxaan saxnay Ilaaha naga abaalmariyo. Dhammaanteen Ilaahay ha noo gargaaro. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbiyaani sagiira. Waalidkeen Ilahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.